Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, islamarkaana iyo barta aynu ku leenahay Facebooka. Haddaba muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa muuqaal cajiib ah oo baraha bulshada ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Baraha bulshada waxaa ka socday muuqaalo fara badan oo kala duwan, islamarkaana argagax lahaa. Haddaba halkani ama muuqaalkan waxaan kasoo helay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Isma lahayn xaasidnimada heerkaa la eg ay Soomaali isu qaadi karto in ay goob ganacsi oo walaalo kale oo Soomaali ay leeyihiin sidaani fudud, gabar labisan, qurux badan, gaari wadata, inta isoo dhaqaaqdo, islamarkaana goob u dhow oo qashin dab iyo gaas ay qabadsiiso si halkaasi goobta ganacsiga ah ay u basbeesho. Waa tahay, bal sheekada way dheer tahay, muuqaalkan waa uu idiin soo gudbin doonaa, qayb kamid ayaan idin tusi doonaa. Dabcan intaan muuqaalka idin tusin, sidee kula tahay wadamadan horumaray? Aada og tahay basaskii aada raacday, adareyskaaga, sawiradaad intii la qaado dadka la tusi karo, isla markaana taaka taako amaba hadda sanadkaasi waxaad ku dhamaysatay jadwalkaagii iyo ajandahaagii lahaa la heli karayo. Dunidan horumartay, istaraatiijiyada lagu noolyahay cidna lama waa. Telefoonadan casrigan waxa ay ku fududeynayaan qofka qaabka lagu heli lahaa, halka telefoonada oo hore ee laga gudbay aanu ku shaqeyn internetka, sababaha looga gudbayna ay qeyb ka tahay in ammaanka, maxaa la yirahdaa, uu qeyb ka qaato. Waa tahay, sheekadayaan idinku dheereynin. Muuqaalkan qofka duubay oo baraha bulshada ku baahiyey dabcan waa milkiilaha meesha. Waxuuna kaloo xusayaa in isla markaasi uunan qofka falkan ku kacaya uusan xasuusnayn inay kaamira leedahay. Dunidu waa sidaan ognahay, kaamirada wax badan ayay qeyb ka qaadataa cadeymaha markii loo baahdo, hadday ahaan lahayd dilalka, hadday ahaan lahayd qofka inuu naftiisa isku ilaaliyo. Dad badan ayaa jiro isu ilaaliya kaamirooyinka. Gaariyada ayaa lagu xidhaa, sidaad ogtihiin, guryaha ayay ku xiran tahay, goobaha ganacsiga haba sheegin, jidadka waaba, maxaa la yiraahdaa, publica locale waaba iska caddahay oo geeska gees waa ay suran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan Soomaaliyeed arrintani maxaa ku kalifi kara ayay nala tahay haddii aan fikirno amaba aan dib u fiirino. Bal waa tahay, waa kan muuqaalka aan idin maqashiiyo, isla markaana aynu wada daawano qaarkiin dabcan haddii aad daawateen. Marka qofkani noloshiisa muxuu ciqaaba ayuu muteysan karaa dembiga noocaana haddii lagu helo? Ilan qofka milkiilaha meesha waxa uu leeyahay caddeyntan ayaan haystaa, soo wax lala yaabo ma ah. Waa tahay, caddeyntii ayaan idin maqashiin doonaa daqiiqada yar. Waa kan, waa muuqaal.
Ilaahay waa naga badbaadshay, Ilaahay waa naga badbaadshay, Ilaahay waa naga sama yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga sama yeelay. Dabkaasaa lagu dhejiyey, waa kaasaa. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Horta sidii ay wax la damacsaneeyeen Ilaahay ma yeelin. Dabkaas waxaa keenay oo sameeyey gabar Soomaaliyeed. Waa la hayaa fayskeedii, gaarigeedii, gaarigay wadatay iyo everything waa haynaa. Iyadaa gacanteeda isku xirayso meesha inay camera leedahay ilowda, ma fahamti? Waa taasaa iyadoo Maxaa la dhahaa, qashinkaasay dab ku dhejinaysaa.
Cajaa'ib.
Waxay soo qaadaysaa qashinkaas.
Waa wax lala yaabo. Qof dunidan horumarta ku nool hadduu sidaa u dhaqmayo, maxaad ka filaysaa dadka aanan adeegyadan iyo servicekan haysanin? Xaasidnimada runtii ummaddu waa wax aada, ma aragtay, baryahan ummadda Soomaaliyeed faro kulul ku haysa, amaba iyagaa isku hayaba haddii aan dhahno, because iyagaa doortay qofku inuu xaasid noqdo. Asiga ma xaasidnimadu ma dooratay, qofka ayaa doorta inuu banooniga dhinacaas ka cayaaro. Bal waan idiin wadayaa sheekada, yaana idinku dheereynin.
Waa taasaa, waa taasaa ya.
Noqonaysaa haddana iyadoo tartiib u socota, taas tartiibay u socotaa.
Indha adeeg iyo qofkii haddaad maqli jirto waa isqarinaya xoogaa, waaba taagtaagsanaysaaba, ma isu malayso inay dembi weyn amaba dhiiqa cagaha kula jirto.
Caagga qashinkay daboolka ka qaadaysaa, waa taasaa, waxay ku shubaysaa gaaskii.
Muuqaal live ah, kaamirada way shaqaysatay.
Dhajinaya, taas dabay ku dhajinaysaa.
Indha adeegiyo qofa gacanaa u taagan. Gabadhan waxa heerkan gaarsiiyey wax yar ma ahane. Bal maxay tahay sheekadu? Xaggee ka qaldan tahay? Commentiley group haddaa idinla baahanya, comment ku dhiigliyaal meel la baxeen yaa soo socda. Waxa keenay qoftaa naga dabageeya, update naga dhiga. Annaga update inaa naga dhigtaan ayaan u baahannahay. Yaa ku soco.
Taas dabay ku dhajinaysaa, way baxaysaa taas ya dan dabkee shaqeyn waaya, mar kale haddana soo noqonaysaa.
Dabka way saluugtay xoogaa, qaabku u gubtay wuxuu la noqday qaab nuxuus ah, maxaa la dhahaa, oo khafiifa. Marka dab weyn inoo meesha ka kacay rabto qofta waa lasoo diray. Yaa kusoo diray? Maxkamadeedaan sugaynaa iyo wax ku kalifa marka la wareysto waa nala soo wadaagayaa. Yaa share-ta free waaye, hana daawaninahay. Fadlan subscribe-ta hanala dhaafin, like and commentigaaguna waa muhiim. Inta samaha jecel.
Marka baabuur baa luuqaas u yaallo, baabuurka platekiisa waa haynaa, laakiin waa security ma idla soo wadaagayno.
Waa ila maqasheen aan umalinaa. Registrationka numberka baabuurka waaba haynaa hoo jira. Ammaan ahaan lama ogola inuu baabuurka, maxaa la yihahdaa, islaameed amaba qofka kale uu leeyahay inaad registrationkiisa si qaldan aad u isticmaasho. Waad ku saxsan tahay sharciga iyo nidaamka dowliga sidaad u dhowreysid. Wadamada aanu ku noolnahay waan ku qasbannahay inaan nidaamka dowliga u degsan aanu la jaan qaadno. Haddii aan hareer marnana dhibkaan oo kalea la kulmaynaa, ma ahino he yaa.
Gaariga platekiisa wixiisa dhan waa haynaa.
Haye.
Wadato. Qof kalaa la socdo oo gaariga ku weheliyo.
Qofka kula socda xaasid waayo, because dhibkaan uu kaa celin lahaa. Gabarey, waa ka xuma. Hadda markasta waxaa la dhahayaa, oo gabar Soomaaliyeed dhib ku dhacay, so sorry.
Waa taasaa haddana mar kale.
Jimco wanaagsan.
Oo gaariga ku weheliyo, waa taasaa haddana mar kale soo noqonaysaa. Markaas dabkii haddana ku dhejinaysaa. Waa saaka 4.
Ma aqaano heer dukaan islaameed ee gubto, ee taraq iyo dab iyo gaas iyo basiin iyo qashinka ka agdhow ee ka bilowdo. Animugoo ma fahmin, bal idinkana fahadsiiye. Yaa sheekadan waaba alamtar lasoo dhaaf xaasidnimadiiyo qofa. Walaalay, Allah kusoo hadeeyay. Xaasidnimadana waa lagu naartagaya, bal isku badnaada. Kheyr badan waa Shukri oo idin leh. Jimco wanaagsan, waqtigan ha idin wacnaada. Xaasidnimada iska yareeya, almiina ma dhaafi karnaa umaleynaa badankeena. Waa tahay, waan filaya inaad ka hesheen barnaamijkan gaarka ah xaasidnimada Soomaalida heerka ay maanta taagan tahay. Sharaf Media ayaad kala socoteen, anigoo Shukriya ayaa idinla socodsiinayay. Muuqaalka haddaad ka heshay, fadlan la wadaag asxaabta. Mahsanid, la soco muuqaalo badan oo ku xiiso geliya.